Kulan wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay mar kale xaaladda Bariga Dhexe. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta magaalada Gaza. Dhaleecayn ba'an ayuu u jeediyey Xamaas. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan aysan ahayn wax la aqbali karo. Waxa uu yidhi: "Waxba iskama bedelin go'aankayga, dadka arrimahaasi ku howlan inay ka hortagaanna ha ogaadaan." Dowladda Masarna waxa ay soo bandhigtay tallaabo looga hortagayo qorshaha Trump ee ku aadan barakicinta shacabka magaalada Gaza. Maxay tahay warbixinta la yaab kale uu qoray wargeyska isbuuclaha ah ee Al Ahraam ee ka soo baxa gudaha magaalada Qaahira? Warbixin xasaasiya oo Masar ka timid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Shirkii ka dhacaya magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee looga hadlaya arrimaha Gaza waa la bedelay, waxaana loo bedelay kulan madax walaale iyo saaxiibo ah oo kulmay. Maxay Carabtu dareemeen? Walaaca ay qabaanse maxay tahay? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga hayaa. Netanyahu waxa uu maanta gaaray Dulkarim. Halkaasi ayaa markii uu gaaray waxaa ka dhacay shaqaaqo, waxaana lasoo warinayaa inay dhimasho iyo dhaawacba keenta arrintaasi. Maxay tahay wararka kala duwan ee hadda ka soo baxaya Bariga Dhexe? Go'aanka madaxweynaha dowladda Iiraan uu qaatana ee ka dhanka ah Maraykanka muxuu yahay? Gabay uu tiriyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu noqday mid si weyn loo hadalhayo kadib markii luuqadda afka Turkiga ah uu gabay layaable ku tiriyey, gabaygaasi oo u dhigan mid gobonnimo doona oo khatar ka digaya. Bariga Dhexe waa uu foolanayaa, waxaase laga baqdin qabaa in xaaladdu ay isbedesho daqiiqad walba, islamarkaana xabad joojinta dhinacyada hadda ay wadaan ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 21-ka bisha Febraayo, sanadka waa 2024. Qaybta hore ee barnaamijka Barrow Show ayaan qodobadaasi ku eegayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, aan ku hormaro. Trump ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Bariga Dhexe, si gaar ah ayuu usoo qaatay magaalada Gaza. Waxa uu yidhi: "Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan Xamaas, wax la aqbali karo oo aan eegan karna maaha. Sidaa daraaddeed mar kastaba waxaa lagama maarmaana in tallaabo la qaado." Waxa uu yidhi: "Maxaabiista ay soo daynayaan waa kuwo macluuli dilootay oo aada u liita, islamarkaana aad moodo xabsiyadii halista ahaa ee Jarmalka xilligii hore in ay hadda u eg yihiin maxaabiistan la soo daynayo. Kuwa aan isleenahay xaaladoodu waa ay fiican tahay dib ayay u dhiganayaan," ayuu yidhi. "Taasina wax la aqbali karo oo la qaadan karayo haba yaraatee maaha." Trump waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta fikirkiisa magaalada Gaza. Waxa uu yidhi: "Go'aankaygii waxba iskama bedelin, meeshii aan taagnaa ayaan weli taaganahay. Qasana looma ogolaan karo in Xamaas ay maamusho. Sidaa daraaddeed waa in ay halkaasi gacanteenna soo gasho ay isaga baxaan dadkaasi." Sidaas ayuu ku sheegay shirkiisii jaraa'id. Waxa uu yidhi: "Arrinta la xiriirta halkaasi in aynu hormarinno waa naga go'an tahay oo ay noqoto meel qurux badan, laakiin inay Xamaas halkaasi sii joogto ma aqbali karayno. Waa in ay halkaasi isaga tagaan." Hadalkaasi ayuu jeediyey Trump. Marka la fiiriyo go'aanadiisu maaha kuwa dadan, dadaallo badan ayuu wadaa, waxaana uu qorsheynayaa sidii ay wax u qorsheeyeen Maraykanka iyo Israa'il inay u fulaan. Haddaba dowladda Masar ayaa iyada go'aankeeda meel adag uu joogaa. Wargeyska isbuuclaha ah ee aadka loo akhriyo, islamarkaana dowladda Masar ay maamusho oo lagu soo bandhigo afkaaraha dowladdu ay aaminsan tahay, sidoo kalena leh macaahid cilmi baariseed, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta magaalada Qasa. Waxa uu yidhi: "Dowladda Masar muddo 3 sannadooda ayay Qasada burburtay mid ka qurux badan ay rabtaa inay dhisto.
Islamarkaana dhaqaalo fara badan halkaasi la geliyo. Waxa ay sidoo kale yidhaahdeen wargeyska lagu qoray dowladda Masar in si un ay usoo dhaweynayso in Xamaas meesha ay ka baxaan, laakiin 2da milyan iyo dheeraadka Falastiiniyiinta ah aysan suuragal ahayn magaaladaasi in laga saaro. Su-aal ayaa haddaba la isweydiinayaa kaleoo meesha ku jirta: haddii 2 milyan oo fikirka Xamaas aaminsan, hataa haddii Xamaas ay ka tanaasusho magaaladaas inay ka baxdo, suuragal ma tahay afkaartaasi inay dhammaanayso? Netanyahu ayaa isaga horey u hadlay oo yidhi haddiiba Falastiiniyiintu ay meeshan sii joogaan, Fatax iyo Xamaas waa isku fikir, ujeedadoodana waxay tahay in innaga halkan ay naga dirtiraan. Marka sabab loo sii joogi karayo oo loo ogolaan karo ama aan u aqbali karayna ma laha. Marka Masar iyo Maraykanku waxa ay jafayaan labo jid oo kala duwan oo aada isaga soo horjeeda. Masar iyada waxay ka baqdeen qabtaa dadka lasoo barakicinaya in loo keeno fikirkii ee Falastiiniyiinta ay soo dhexgalaan shacabkan Masaarida, halkan jabhadeyn waa gudaha Masara laga bilaabo, islamarkaana dhibaatooyin badan dowladda Qaahira ay soo gaarto. Maalmihii ugu dambeeyay xataa mas-uuliyiin sarsare iyo laamaha ammaanka rag ka tirsan oo Masaari ah ayaa ka hadlaya xaaladda Bariga Dhexe, waxaana ay tilmaamayeen in magaaladaasi oo Falastiiniyiinta laga waayo ama laga dira ay tahay calaacal ay tima ka soo baxeen. Marka xaaladda gobolku aad ayay hadda u taagan tahay. Trumpna waxa uu leeyahay weli aniga fikirkayga waxba kama bedelana, waa wadaa. Waayahay, saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasiya ayaa ka dhacaya magaalada Qaahira, aan idhaahde magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkaasi Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha wadankaasi, ayaa soo abaabulay. Waxaa ka qayb galay madaxda dowladaha Khaliijka marka lagu daro dowladda Urdun iyo Masar. Labadan wadan dalalka Khaliijka iyaga qayb kama ah. Marka maxaa dhacay? Waxaa la rabay arinta Bariga Dhexe inay indhaha si aada loogu hayo, gaar ahaan magaalada Qase laga hadlo, xalka laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay leeyihiin la keeno, caalamka arrintaasi uu aqoonsado, Carabtu ay fikirkaa keenaan, Trumpna lagu yidhaahdo waxa aada wado wax soconaya maaha. Laakiin waxaa la yidhi sidii wax loo filayay si aan ahayn ayay wax u dhaceen. Haddaba maxaa dhacay? Warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa waxay tiri kulankan waxa uu ahaa kulan walaaltinimo oo ay kulmayeen dalalka Khaliijka iyo labadan dowladood ee Carbeed, waxaana looga hadlaya arrinteenna oo keliya. Marka Carabtii xataa uu ku dhiira la'dahay inay yidhaahdaan Falastiiniyiinta arrinteedan ka hadalnay, fikirkaasaan annaga rabnaa, hawshaas ayaa meesha yimid. Khubarada wax taxliilinaysa ee kasoo muuqanaysa wargeyska, aan idhaahda telefishinka Alcarabi, waxay leeyihiin Carabta iyaga ayaa isku mowqif ka noqon waaya arrintan. Fikir midaysan oo shirka Jaamacadda Carabta ee December aan idhaahde March la filayo in uu Qaahiro ka dhaco ka hor inay qodob midaysan geystaan ayaa meesha laga waayay. Marka si wixii la yidhi lagu heshiiye waa lagu hadla waa fashilmeen si aan loo dhihin ayaa loo geliya kuwan walaaltinimo oo Carbeed ayay dowladda Sacuudigu martigelisay. Kulankan waxaa indhaha ku haya hay-adaha muqaabaraadka adduunka, kuwa xiriirka caalamiga ka faallooda, kuwa si gaara arrinta Falastiiniyiinta Israa'iil u daneeya, xitaa macaahidda cilmi baarista Israa'iil ayaa arrintan indhaha ku hayay Carabtu ay sameynayaan iyo bal dhaqdhaqaaqooda waxaa ka soo baxa. Hase ahaatee wixii la filaya waxaan ahayn ayaa la arkay. Waxaase la leeyahay shirkan qodobo ayaa la isku waafaqi waaye oo sidii wax la rabay ayay noqon waayeen. Marka waanu eegi doonaa sida ay arrintan noqoto, laakiin kulanka waxaa aada u danaynaya oo xiiso badan ay ku hayeen in banaanka la keeno oo la hadlo oo mowqifyo cadcad wadatay dowladaha Masar iyo Urdun. Marka dowladihii Khaliijka ciyaar la yaab leh ayay la ciyaareen dhinacyadan. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan dib ugu laabanayaa dhulka Falastiin. Ninkii Netanyahu ah maanta isaga oo xubno ka mida golihiisa wasiirada ay la socdaan ayaa waxa uu gaaray Daanta Galbeed. 2 bilood ayaa maanta ku eg markii halka loo yaqaano Daanta Galbeed, weliba Janiin iyo Tulkarem, ay weeraradu ka bilowdeen. Daanta Galbeed ayaa 2 bilood kasoo wareegatay. Marka maanta waxa uu tegay Tulkarem, waxa uu booqdaa halkaasi sida ciidamadiisa wax uga wadaan, howlgallada siday u socdaan, dagaalada halkaasi iyo fikirka ka taagan. Laakiin markuu meesha gaaray ayaa dagaalkii aada u kululaaday.
Falastiiniyiintii ayaa la soo baxay hadba intay awood lahaayeen meesha. Taa marka waxay dhaliseen ciidamada Israel ay rasaas furaan, caruur yare ay ku dhimato, sida telefishinka Aljasiira uu sheegay. Xaaladuna hadda waxaa leeyahay odayga meesha waa kasoo tegay, laakiin inuu sahmiyo ayaa macnaheedu waxay tahay in deegaano kale laga samaynayo. Bariga Dhexe waxaa weli la leeyahay siyaasadiisu ma fadhisa, Carabtiina mowqifay yeelan laadahay, Maraykanka iyo Israa'iilna mowqifkooda waa cad yahay meesha. Marka waxaa dhibano ku ah marka Falastiiniyiinta laga yimaado dowladaha Urdun iyo Masar oo iyaga mashaakil weyn hadda dhexda uga jira oo ka baqanaya 2 milyan oo Falastiiniyiina dheeraad ah in iyaga loo geeyo. Waayahay, markaan aan aago dhinacaasi iyo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian la yidhaahdo, ayaa maanta adduunyadu hadal haysaa. Ninkan waxa uu soo hadal qaaday sheeko aada u yaab leh oo in laga jawaabo xataa Iiraan ay ka jawaabi karayso aan la filayn waayadan ugu dambeysay. Waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu qorsheynayaa inuu innagana soo farageliyo oo weliba si gaara Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu weerar uga soo qaado. Wadahadallo la isku siraya ayuu soo wadaa, laakiin taa suurogeli maysa ayuu yidhi odayga. Markuu intaa marayo oo adduunyada iyo warbaahintii uu la hadlayay Iiraaniyiintu ay indhaha si gaar uga qaadanaya, ninkii Mascuud aha maanta hadal weyn ayuu sii daayay, ayuu mar kaliya odayga gabay ku dhuftay. Gabayga luqadda Farisiga kuma gabyin Iiraaniyiintu ay ku hadlaan, waxa uu ku gabya luqadda Turkiga. Markaas gabayga waxa uu leeyahay yaa laiskhiyaanin, gobonnimoa socota, annaga waan isku tiirsannahay. Taasi marka waxay dhalisay sheeko kaloo yaab leh. Ninkan taariikhdiisu waxay leedahay 19, 18 ilaa 20% dad lagu qiyaaso oo Turkisha ayaa Iiraan degan. Dadkaasi ayuu isaga ka soo jeedaa. Marka dowladda Turkiga waxa uu ku leeyahay idinkaa naati ku jira, haddii nala soo weeraro adinkaa noo dhow, innagana waxaa nahay dad aynu kala maarmin. Marka ogaada, haddii uu Maraykanku halkan soo aado idinka ayaa naga warhayi karaa. Marka xaaladda Bariga Dhexe hadba si ayay u foolanaysaa. Taxliil kala duwan ayaan ku eegi doonaa, xogo kale oo sirdoona soo socda, laakiin qaybtan intaas ayaan ku joojinayaa inta aan qaybta kale ee taxliilka caawa iyo wararka Bariga Dhexe aynu ku kulmi doono. Waa Cabdicasiis Barrow idila soo dhawaada. YouTube-ka hala subscribe saara, share gareeya muuqaalka. Haddii aad Facebook nagala socotana follow soo dheh ciwaankeenna. Aad baad u mahadsantihin.